Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal. Habeen kasta xiliyadan oo kale waxaad daawataan barnaamijka Qubanaha Wararka Caalamka, laakiin habeenka Jimcaha caawa oo kale barnaamijkaas waxaan idinkugu bedelnaa barnaamij aynu kaga hadalno ama aan ku soo qaadanno sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa ee toddobaadkaasi aan idiin soo gudbinay. Waa sheekooyinka yaabka leh oo inta badan barnaamijka Qubanaha aynu ku soo gebagabayno.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uul ah. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Dadka muslimiinta ee adduunka ku dhaqan si weyn uga farxisay, gaar ahaan waddankan Britain. Waxay ku saabsantahay sheekadan waddankan Britain oo dadkiisa la ogyahay inay yihiin dad ilaa 80 milyan ku dhow, ayaa magaca Moxamed wuxuu noqday magaca ugu badan ee wiilasha loo bixiyey. Waa sheeko cajiiba. Haddaba sheekadaasi oo warbaahinta Britain ay wax ka qorayso ayaa waxaa la sheegay in iyadoo la tixi raacayo warbixinada laga helayo xafiiska tirakoobka qaranka ee UK, magaciisa loo soo gaabiyo ONS, ayaa waxaa la sheegay in 10-ka magac ee ugu badan ee wiilasha loo bixiyey ilaa iyo sanadkii 2016-kii magaca koowaad uu noqday Maxamed. Waxaana la sheegay magaca labaad inuu noqday, ama markii hore magacan koowaad uu ahaa magaca la yidhaahdo Noah, laakiin hadda waxaa la leeyahay intaas oo sano kaalinta koowaad waxaa ku jira magaca Moxamed. Inkastoo magaca siyaabo kala duwan loo qoro, laakiin haddana waxaa la leeyahay tani waxay noqotay arrin si weyn dadku ay u hadalhayaan. Waxaa la leeyahay gobollada England iyo Wales ee boqortooyada UK ayaa inta badan magacan wuxuu kaga jiraa liiska ugu horeeya, sida dadkuna ay sheegayaan. Waxaana sidoo kale jirta warar kala duwan oo soo baxaya oo ku aadan in meelo kala duwan oo Yurub ka mid ah xitaa sidan oo kale magacan uu noqday magaca ee koowaad ee wiilasha loo bixinayo. Waaya. Nin u dhashay waddanka Shiinaha ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan ku caajisay naftayda, marka si aan uga baxo marxaladda aan ku suganahay ayaan tallaabo qaaday." Tallaabadaas laakiin xabsi buu ku mutaystay. Haddaba warbaahinta waddanka Shiinaha ayaa waxay qoraysaa, isla markaasna warbaahinta laga baahiyey, ninkan oo hadda sida idiin muuqata ee ku sugan saldhig booliis, telefishinka la yidhahdo CCTV ayaa muuqaalkanna baahiyey. Sheekadan waxay ku aadan tahay ninkan oo magaciisa lagu soo koobay Wang ayaa waxaa la sheegay inuu iska dhigay nin dambiile ah, isla markaasna falal uu sheegay inuu sameeyey baraha bulshada uu ku soo bandhigay. Ninkan waxaa la leeyahay wuxuu bilaabay inuu qoro inuu yahay nin dembi galay, isla markaasna lacag madax furashaha ka qaatay shirkad, lacagtaasi oo dhan 4 milyan oo dollar ama 30 milyan oo lacagta yuanka waddanka Shiinaha. Wuxuu kaloo ninkani uu sheegay inuu haysto hub iyo rasaas, wuxuuna sheegay in qofkii soo sheega inuu yahay nin dembiile ah, booliiskana u sheega, uu siin doono lacag 30,000 oo yuan ah oo u dhiganta 4,000 oo doolarka Maraykanka. Waa yaabka yaabkiise, ninkii warkiisi wuxuu ku faafiyey baraha bulshada. Kaba sii darane, arrintii waxay gaartay cid walba, waa lasii sheergaray oo waa lasii faafiyey. Kadibna booliiska sida gaarka ula socda faladembiidyada ka dhaca internetka ayaa arrintii ka war helay. Ugu dambayntii ninkii ayaa gacanta lagu soo dhigay. Waaba nin doonaya in la xiro. Ninkii markii booliiska la geeyey waa la waraystay. Waxaa la yidhi: "Maxaa kugu kalifay waxaan?" Kadib markii la ogaaday inuusan hub haysan, gurigiisi baa la tegey, baaritaan baa lagu sameeyey, wax huba lagama helin gurigii. Sidoo kale sheegashadiisi ahayd lacag madax furasha inuu qaatay been bay noqotay. Inuu xitaa dembi hadda ka hor galanay xitaa been bay noqotay. Waa nin aan booliiskaba ku jirinba inuu dembi galayba.
Ninkii laakiin arrin la yaab leh oo qosol leh buu sheegay. Wuxuu yidhi, hawsha dhanba waxaan u sameeyey waa caajisay buu yidhi, oo nafteedaan ku caajisay. Isagu markaa wuxuu filayay in xoogaa uu helo in laga sheekeeyo, la hadal hayo, xoogaa laga sheekeeyo, laakiin sheekadii way ku xumaatay, ka dooro dib dhal bay ku noqotay, xabsi baa ninka lagu xukumay. Sheekadiisa waxaa la sheegay inay noqotay sheekada ugu caanka sheekada ugu sheeka baraha bulshada ugu hadalhaynta badan waddanka Shiinaha. Waxaa laleeyahay muuqaalada qaarkood 350,000 oo qof ayaa daawaday, waxaana sidoo kale wadaagay baa laleeyahay dhowr kun oo qof. Sheekadu ilaa iyo shalay ayay haystaa baa laleeyahay warbaahinta waddanka Shiinaha. Lama sheegin inta lagu xukumay, laakiin waxaa la yidhi xabsi ayuu ninkaasi mutaystay. Niman yaab arag baa yaab arkay buu yidhahdaa. Sheeko la yaab leh oo ka dhacday waddanka Mexico aan haatan aan eegno. Nin u dhashay waddanka Mexico ayaa waxaa la sheegayaa inuu isku dayay inuu afduubo diyaarad waddanka Mexico gudihiisa isaga kala gooshaysay. Weliba ninkaasi wuxuu diyaaradda damcay in uu u leexiyo dhanka waddanka Maraykanka, bacdama labadaas waddan xad ay leeyihiin. Laakiin arrintaasi ninkaasi waa ku fashilmay kadib markii shaqaalaha diyaaradda iyo rakaabkii kale ay ninkaasi ku yaaceen oo ay qabteen. Ninkan ayaa markii la qabtay wuxuu qirtay isku dayga fashilmay ee diyaaradda uu doonayay inuu ku afduubo. Wuxuu yidhi sababta waxay tahay qof qaraabadayda ka mid ah ayaa la afduubtay, noloshaydii baana halis la geliyey buu yidhi. Marka waxaan go'aansaday intaan diyaaradda afduubo Maraykanka ay iga dejiso, markaas kadibna halkaas aan ku noolaado. Shirkadda diyuuradaha ee Volaris la yiraahdo ee laga leeyahay waddankaasi Mexico ayaa waxay sheegtay in diyaarad ay leedahay oo ka soo baxday El Bajío magaalada la yiraahdo ee ku taal bartamaha Mexico kuna sii jeeday magaalada xadka ku taal ee Tijuana. Markaa la sheegay in isku day uu sameeyey ninkaasi 31 jirka ah, laakiin ninkaasi ugu dambeyn gacanta ayaa lagu soo dhigay oo booliiska ayaa soo qabtay. Sida halkan idinkaga muuqatana ninkii oo booliiska ay wadaan dacwadna lagu soo ogi doono ayaa halkaasi ka muuqda. Waaye gabar u dhalatay waddanka Ukraine oo caan ku ahayd ciyaaraha tenniska ayaa qori qaadatay oo weliba furimaha hore ee dagaalka ay tagtay. Gabadhan aynu eegno sawirada lasoo bandhigay, weliba ayada ku soo faafisay baraheeda bulshada. Sida halkan idinkaga muuqata, qoriga loo yaqaano RPG ama baasuuka ayay garab ku sidataa, waa la tababarayaa. Xilli waxay tagtay baraf badan oo da'aya. Dabcan dal iminka waxaa lagu jira xilliga qaboobaha in badan oo ka mid ah wadamada Yurub, weliba wadamadaas barigu kumaba sii jiraano, aad buu ugu badan yahay barafku. Haddaba gabadhan oo lagu magacaabo Elina Svitolina waxay caan ku tahay tenniska. Sanadkii hore xitaa wareegga afardhamaadka ayay soo gaartay ciyaartii tenniska ee lagu qabtay Wimbledon oo London ka tirsan, sida halkan idinkaga muuqata. Haddaba gabadhan oo 30 jir ayaa waxaa la sheegayaa in ay soo bandhigtay sawirro kala duwan iyadoo tagtay furimaha hore ee dagaalka waddanka Ukraine, gaar ahaan waxay tagtay gobolka Kharkiv. Fariimo ay soo dhigtay baraha bulshada ayaa waxay ku tiri, magaaladan qalbigayga meel dheer bay uga taallaa bay tiri. Waxaa kaloo lasoo bandhigay iyadoo xitaa qoryaha dorondooriga u dhaca intay xabadka dhulka dhigatay ku tababaranaysa. Gabadhan lambarka 23aad ayay kaga jirta adduunka marka loo eego xagga tenniska. Waxaa la leeyahay marka waddankaaga markii lagu soo duulo, ama tennis baa ciyaari jirtay ama wax kale ciyaari jirtay ma taalle, muhiim weeye inaad u muujisaa taageero. Yacni wadaniyad baa laga hadlayaa baa lagu leeyahay. Ciyaarihii iyo xaggaa la iska dhigay, macnaha waxay taagan tahay waa dhabtii arrintu. Adiga ra'yigaaga maxay kula tahay daawade? Sacuudiga ayaa iska bareejaynaya Qatar oo martigelisay koobkii adduunka 2018-ka oo weliba wacdala dhigtay. Arrimaha cajiibka waxaa ka mid ahaa sida Qadariyiintu ay ugu adkaysteen dhaqankooda, isla markaasna ay u joojiyeen waxyaalo badan oo Yurubta ama reer galbeedku ay wateen, gaar ahaan dadka isku jinsiga in loo ogolaado inay ciyaaraha kasoo qaybgeli karaan, calaamadahan dadkaasi lagu taageerayo iyo falalkaasi in la joojiyo oo xitaa laga diiday garoonka in lala soo galo, iyo xitaa in laga joojiyey ciyaartoyda inay soo xirtaan.
Sidoo kale khamriga iyo waxyaalaha kale maanka dooriya ayaa aad loo xadiday. Qadariyiintu waxaa la sheegay inay ku adkaysteen arrintaasi. Sacuudiga hadda waxaa loo ogolaaday baa laleeyahay 2034-ta, waa 10 sano kadib, in ay martigeliyaan ciyaaraha koobka adduunka. Sacuudiga ayaana ku guulaystay sida lagu dhawaaqay maanta. Su'aalaha badan laakiin la isweydiinaya waxay tahay, iyadoo Sacuudiga hadda Maxamed bin Salmaan uu ka wado isbedelo, sideebuu ku maamuli doonaa arrimahaas ayaa su'aalo badan ba la iska weydiinaya. Aroos liibaax uu ka soo qayb galay, hadda waa liibaax ogow uu ka soo qayb galay, adigu si farxad leh oo niyad sami leh oo deganaansho leh ma u fadhiisan lahayd? Jawaabtu waa maya, sida aniga la tahay. Laakiin waxaa la yidhaahdaa aroosku waa farxad, ilaa reer baa la dhisayaa, guri baa la yegleelayaa, mashaxarad baa dhacaysa, qosol baa jira. Laakiin ka waran haddii dadka arooska ka soo qayb galay wadna kurkur uu ku dilay iyo cabsi liibaax arooska uu kasoo qayb galay? Liibaaxa waxaa watay nin dhalinyaro ah oo ka mid ahaa martidii arooska. Laakiin bele waxay dhacday, sida halkan idinkaga muuqato muuqaalkan, liibaaxa oo silsilad aad u weyn qoorta looga hayo markii uu ka diday dadka faraha badan ee hareerihiisa dhooban. Sida ina muuqatay, liibaax waa la celin la'yahay, sababtoo ah uma baran dadkan faraha badan iyo muusikadaas meesha ka yeeraysa iyo sawaxanka iyo dayaanka. Maxaa dhacay? Laakiin liibaaxii baa ooda goostay, waa fakaday, warqabtoy baa ka dhacday, dadkii baa kala cararay. Yaa u dhowaan kara? Waa liibaaxa. Sheekadana waxay ka dhacday waddanka Liibiya. Adugu ugu dambayntii liibaaxi waa la qabtay. Dad dhibaato ma geysan marka laga tago dad isbuurtay iyo dhowr qof oo cidiyeystay liibaaxu, laakiin cidna ma uusan cunin, dhibaato kama dhicin meeshii. Laakiin sheekadan waxay noqotay sheeko saacadihii lasoo dhaafay aad looga hadalhayo waddanka Liibiya. Waaba aroos ha ka soo qayb galo liibaax, adiga maxaad samayn lahayd daawada? Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkeenna iyo barnaamijyada aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusubtahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waadna ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Nabadgeli.
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada qur-aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah qur-aanka kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka qur-aanka iyo qaybaha kale ee culumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153. Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta bilan waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto, bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Muqdisho Home Center, aqal wada xiriiriya fadhixiisa loo qabay aroosyadu xasuustaan waxay xoog u yaalaan Muqdisho Home Center. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural cayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center. Gabadha xaaji u qaad Muqdisho Home Center. Waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran, iyo qalabka elektarooniga ah sida khasaaladaha, tallaagadaha, kukarada, tiifiyada iyo wixii la mid ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.